Booliiskii dalka nahay, dambi baaraha nahay, daldireegan banahay, dadaal muujiyanahay, dadka kow adeege, nabadda dadeheeye, daabka wadka iyo booliiskii dalka nahay, dibadda iyo gudahaba, hadba meesha la diro kuwa dafacaye, degdeg u jawaabe, lagu tiirsadanahay. Ozil harakad Haramcad booliis, Ozil harakad Haramcad.
Meeshaan waxaa u joognaa inaan difaaca dalka iyo diinta. Waxaa dhammaantiin iyo macal annaga nagala wada rabaa inaan badbaadino shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba ku dhibaataysan magaalada. Waa aragtaan arday jaamacada iyo iskuul loo soo diray, waalidkood soo diray ayaa meesha lagu laayaa. Waxaan u baahannahay inaan dadkaas dhiiggooda badbaadino. Annagoo dhammaantiin waxaa tihiin macal annaga waxaan nahay jaamiciyiin, qaar mastaro wata, qaar iskuul ka soo qalin jibi. Waxaan halkan dareeska u soo gashanay waxaa waaye inaan badbaadino ummadda Soomaaliyeed ee dhiiggooda la bannaystay. Ma fahanteen?
Kuwa wadaadii talye garanay waanadaadii talye, kuwa wadaadii talye garanay waanadaadii talye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada. Maanta waxaan booqasho ku tagnay xarunta tababarada Turkisom ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hadda waxaan ku sugannahay goobta dibridka, waxaana maanta aan idiin soo gudbin doonaa warbixino ku saabsan tababarka rasmiga ay qaataan ciidanka booliska Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran ee Harmacad. Inta waxaa lagu tababaraa ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran ee Harmacad, waxaana tababara dalka aan walaalaha nahay ee mar weliba gargaar noo fidiyo dhanka ciidanka iyo dhanka dhan weliba ha ahaatee ee Turkiya. Marka maanta halkan waxaa ku sugan macallimiin Turkiya iyo macallimiin Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladaha dhabta ah ee ku sugan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran ee Harmacad iyo oo halkan tababar ugu socdo. Ila socda, anigu waxaan ahay Sida Cali Xasan Cali. Warbixintan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Hadda waxaad u jeediin waxay gelayaan push-up sida u taqaaniin. Hadda waxaa u jeediin way safan yihiin, way geli rabaan. Waad u jeediin.
Doobkeena gaamuray dabka ciidamada sida, doobkeena gaamuray dabka ciidamada sida, degdeg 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 haugu biireen, haugu biireen, degdeg haugu biireen, haugu biireen. Doobkeena gaamuray dabka ciidamada sida, doobkeena gaamuray dabka ciidamada sida, degdeg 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 haugu biireen, haugu biireen, degdeg haugu biireen, haugu biireen. Ciidana duliyo hoos dacalada jooge,
Markay idiin dhammaato, cid ku noqonaysaa ma jirto meeshii uu ka yimid. Ciidanka Haramcad ee gaarka ah ee takhasuska kulligii waddanka joogaysa halkaasana ciidankii meelihii kale aad ku noqon jirteen kuma noqonaysaa, maxaa yeele waxaa laydiin tababarayaba inaad isku tababarhaydaan, isku meel joogtaan, isku meel wax ka difaacdaan. Waa garan karaa tababarkan inuu yahay tababar adag, tababar muxuu ahaa loogu talagalay dad caafimaad qaba, dhallinyaro ah oo akhlaaqdoodu aad u wanaagsan tahay, maxaa yeele wax walba ha ugu horeeya waa akhlaaqda shakhsigaa wey. Qofku inuu Ilaahiisa yaqaan oo waalidkii yaqaan oo guri wanaagsan ka soo toosay oo xurmada dalka iyo dadka iyo madaxda uu garanaya waajib wey. Ka taliya ahaan, taliyaha booliiska, waxaan ugu jiray xero tanoo kale ah oo lagu tababaro la dagaalanka argagixisayada dalka. Wakhtigaas ayaan jirin in ka badan 8 sano ayaan marna macallin ka ahaa, marna madax ka ahaa, dugsiga ka ahaa. Marka waa xirfad gaara oo anigu aan si gaara u jeclahay, dabridkeeda, VIP protectionkeeda, xaruuda diriristeeda, habeen soo jeedkeeda, nafta yani physicalka la samaynayo. Waa ka jeclahay tababarada kale iyo ciidamada kale, waa ka jeclahay. Waxaa halka jooga safaaraddii iyo dowladdii wax idin bartay oo dhan. Waxay halkaa u yimaadeen inay idinku hambalyeeyaan in tababarkii idiin dhammaado. Qofka markuu tababarku dhammaado oo uu inta galo, wax shaqo galo oo ay dhammaato, waa inuu niyada ka farxaa oo loo hambaliyeeyaa, la yidhaahaa hawshii lagu igmaday waad gudatay si fiican aad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baa u mahad celinayaa kuliyadda madaxdeeda, akadeemiyadan muxuu ahaa Turksom madaxdeeda, macallimiintii wax idin baraysay, kuwii meelaha cunnada ku cuntaan idiin hagaajinayey iyo dhammaan shaqaalaha Turkisom ee nin qof walba ka qaatay qayb gaara inuu uu tababarkan noqdo mid successful ah ama lagu liibaano inuu noqdo. Intii ka soo qayb qaadatay oo dhan mahad gaar ahaan u celinayaa, guud ahaan iyo gaar ahaanba, insha Allahu tacaala. Waxaanu isku arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo soo baxdaan oo aan muddo naga xigin aan u malaynayo inaan isugu nimaadno xaruntiinnii. Waxaana ila jooga hadda taliyihiinnii, isaguna markaa idin kaxayn doona iyo meeshaad degi lahaydeen iyo saa u shaqayn lahaydeen idin baraayo.
Waxaan halkaan u taagannahay difaaca dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan soo saarna ciidan tayo leh oo ay shacabkooda ku hurdaan. Mar walba waxaan ku dadaalnaa dibshiliinka iyo nidaamka ciidanka. Waxaa caawinaad naga siiyey walaalaheen Turkiya